Sida aad ku arkaysaan, waxa weeye saaka inqilaab military ayaa lagu qabsaday, qori biradii baana lagaga soo saaray. Ciidankii bilayska iyo militariga ee magaalada jooga oo dhan iyo kuwa bacsuuli jooga ayaa la isugu kaga keenay. Halkan waxaan u nimi si nabadgelyo leh inaan uga hadallo oo si salmiya inaan uga hadallo. Mudaharaadka iyagu waxaa mid salmiya, mid xafiiska iyaga gudihiisa aanu kaga hadlaynay oo aanaan doonaynay inaynu magaalada rabsha ka dhacdo ayuu ahaa. Laakiinse arrinku wuxuu isu bedelay xukun military iyo jujuub ayuu isu bedelay. Waxaasna waxaanu leenahay arrintaasi waxaa ka dambeeyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaanu leenahay, war wax aanaan anagu kari karaynin ama aanaan doonayn ama aanaan waddanka u quuraynin ayay xukuumaddani u quuraysaa. Badho sababkii maqnaa ee magaalada ka maqnaa xalay ayuu guuragal ku yimi. Arrintan saaka dhacday ee bilayska noocan lagu yimina isaga ayaa lasoo furay oo kala yimi Hargeysa. Kii arrin yaallay gobolka horu yaallay muu ahayn. Annaga iyo dadkii gobolka joogay ama maamulkii gobolka joogay ee hore heshiis waxaan ku ahayn nabadgelyada gobolka inaanu wada ilaalino, xafiisyada iyada inaanaan soo dhaafin. Shacabka iyaga faraha badan ee taageerayaasha ee maanta hareera taagan waxay raalli ku ahaayeen xafiiskooda hortooda inay fadhiistaan oo is hortaagaan oo marka loo khudbadeeyo. Waxaan leenahay maanta ayaan darro weyn ayaa u soo ayaa ku dhacday waddanka. Ayaan darro weyn ayaa ku dhacday xukuumadda maanta, xukuumadda waddanka haysata. Waxaanu leenahay, war sidan tii waddanka lagu hayn jiray maaha, joogina mayso, sidana ku hayn mayso. Xafiiskii heer qaran ee xisbiga waddanina xidhnaan maayo, kii uu Siilaanyo lahaa furnaan maayo.
Xisbiga goor la xidhay xafiiskiisa garan mayno.
Allah inaanu furnaanin kaana xaflad ku haynayno, kaasina inaanu xafiis la xidhaa wuu leeyahay.
Xisbi qaran xafiiskiisa la xidho garan mayno. Xafiiska xisbi qaran oo xafiiskiisa la xidho garan mayno.
Ha ku tala gasho xukuumaddu xeerkaa maanta iyadaa dhigtay. Wixii halkan aanu isugu nimi ee taageerayaasheeda iyo annagu aanu isugu nimi waxay ahaayeen muddo kordhini inaanay jirin.